Raxmaani raxiim. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kana soo hadlaya New Zealand, bogaadinna u diraya shirka ka socda Khaatumo, kana mida reer Khaatumo. Waxaani leeyahay Ilaahay haydin guuleeyo ee ku dadaala si fiican oo wanaagsanna wax ugu dhisa, hana noqdo mid ummadda Soomaaliyeed wax weyn u gala. Waxaad iga dhegaysataan waa gabaygii aan iniin diyaariyey oo magaciisa la yidhaahdo Xusulduub. Xalay baa Garaad Jaamacow xaaja badan qoomay, xakamaha sangii aad waddaa xawli igu dhaafay, Soomaali xunto adaa xoog lagu noqone, xaruntii Daraawiish midnimo xeerkii lagu gaaray, xuduntiyo buuhday nolol rabaan oo xornima goobe, xusul duubka Khaatumo ninkee xasidku ahaadaa. Xarunteennii koowaad hadday Xamaru guurayso, xushmadnimadu waa qaran la helo xididda faafaya, xaashee wixii loo igmaday yaa la xuulayaaye, xaqiiriyo nin liitaan la socon xiisa geelin mayso, xuduudaha alla noo ka tiibay gaalma xaalayno, xabaad laawe diintiyo sharciga xeerarka ilaali, xusul duubka Khaatumo ninkee xasidku ahaadaa. Xiray oo dabro qayb kalaan xooda geelayaaye, xagaafyada gallayr baa ka didin xiitanaagu waaqle, xaggee weer calan uga imaan dul xisaabtamaya, xabad iyo waxaan waran ahayn ma xornima dhowrta, xabad iyo waxaan waran ahayn ma xornima dhowrta, xakaarkiyo dhibtaad nagu wadeen xornay saamirkiiye, xoogagii shirshoorow coolaad xaytamaaradiina, xusul duubka Khaatumo ninkee xasidku ahaadaa. Xanjafee ninkii ubad ku dhibay oo xanuunsaday dheh, nin xabaashi soo raadsadaan cidina xaalayne, xukunkii gubaa nagu duldhacay xaalku sahal maahan, xaggeebaa garaadadu oogan xogag soo kiciya, xishood waa dhammaadaye gunnimo xoora maaradeeda, xusul duubka Khaatumo ninkee xasidku ahaadaa. Xusulka duubka Khaatumo ninkee xasidku ahaadaa, xarig lama sitaan iyo beelaan la xarbiyaynaye, soo xerada bahal nooma gelin naga xumaan raadin, annaguna xakaariyo dhibban kala xishoonaye, xushmadeennu Soomaali bay xididda noolayne, waryaa xaasidkaa naga qabsada xumaha doonaya, isxukuma shirshoorow markaan xaalku waa halise. Xurbisaye waxyeelada qurquri xortana ha reebin, xumbada gurtee yaraanda dhowr xarakadan keelo, xeebaha haddaan lagugu shubin xerada weydaaran, oo xuduud ku liqin waa haddii xoogu nugu liito, oo xuud ku liqin waa haddii xoogu nagu liito, xarig igama goyse nugaalyaad xaqiirateene, isxukuma shirshoorow markaan xaalku waa halise. Isxukuma shirshoorow markaan xaalku waa halise, xabad dhowle mooye wax kale ka xasiili waaye, xabaaluhu markii ay bataan waysxakaamiyaaye, xabadkiyo wejigay horsadeen xawha laga siiyo, nabsiguu xambaarsaday dalbaday xero uga buuxshaa, xarfihiyo hikaadii kufriga xaaluf bay noqondhe, xuduudaha xuduud malaha Soomaaliyo waa isu xiisaane, xagga iyo xaggaba waa midnimo waxay ku xaalaane.
Bal xisaab ujeeddada uu rabo xooxda ila maala, xukun doon ayuu bari u kacay, xiiqday noloshiisa, xoolo raadiska daya dad buu xera ku soo odan, xodxodadii shidaalka u dhiman oo xiska galaye. Xaatimo haddaad sacabka heli xaaji aadiga og, xagaf xagafta beenta wardaa xoogsay qarankiiye, xaafadaada mooye mid kale xaabaha u raadsan, xaafadaada mooye mid kale xaabaha u raadsan. Xukumada alla noo qadaray oo xilliga qaybsha oo xirxira markuu rabo jinnigu xaaja biinaya, oo xirxira markuu rabo jinnigii xaaja biinaya. Xamdi maha taleexay shirkii waa xasiilayaaye, xigmad dowladnimo waa inay xaadir noqotaaye. Xaada jiinka yaan laga hormarin oo qacda xigiye, xiskii Khaatumaa dunida tani xidida beeraysa. Xirsiyow hashaydii wataas xooshka kaa caddaatay, xagga iyo xaggaba daq ka heli oo xurmay mudane. Xigto waalid xigto wada libaxya ayaa xoogu wada raaca, xareediyo markay dog heshaa xulusku weynaane. Xawaaraha waka barqabkii xorido bidadhe, xamdi mahad allaylehe bahday xaja wacan gaartay, xamdi wacan allaylehe bahday xaja wacan gaartay, xamdi mahad allaylehe bahday xaja wacan gaartay. Gabaygii markii uu intaa ku dhammaaday, dowladda Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarahu madaxda ay ka yihiin iyo Jawaari, waxaan leeyahay Allaha idin barakeeyo, waad fiicantihiin, markaan waddo fiican baad ku socotaan. Aad iyo aad baa Khaatumo dowladnimada Soomaaliyeed inii taageeraysaa, garab iyo gaashaanna idin siinaysaa. Waxaana idinkula talinayaa gaar ahaan ninka Mungaab la yidhaahdo, xaafadaha labalabo isugu xira, waa in qof walbaba qofka kale kontarool uu ku hayaa oo laiswada ogaadaa, taleefanaduna saa u kala socdaan oo akhbaartu saa u kala socotaa. Waxa weeye nimankan Shabaabka la yidhahdo diinta Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam meel bay uga dhaceen, way khaldan yihiin, wax beenahay wadaan. Saddex qaybood ayaa loo dili karaa nebigeena calayhi asalaatu wasalaam. Qof mu'mina ah oo islaan ah saddex waxyaabood uun baa lagu dili karaa. Midda ugu horeysaa waxaa weeye waa inuu nin zaaniya uu yahay oo zaaninimadiisa caddaystay asagoo naag soo guursaday. Kow. Mideeda labaad waa inuu yahay naf naf dishay oo in loo dilo ay waajib tahay. Midda saddexaad waxaa weeye nin diinta islaamka ka ridoobay, si uusan muslimiinta kale dhibaato ugu geysan baana isna loo dilayaa. Sidaas weeye, wax ka soo haray waxaasu ma jiraan. Nimankaasu waxa weeye ha la dadaalo. Xamarna waxaan leeyahay, run baa iniin sheegayaaye, anigu Khaatumana waa u dhashay, aabbahay waa nin Dhulbahanta ah, adeerkay aabbahay la hooyaana waa nin cayr ah oo reer ayaan la ah oo qurbac ah oo Rooble faray ah. Sidaa daraaddeed Hawiye waa loo tashaday. Ka kaca Hawiyow, meesha ka kaca, ka kaca. Nebi Maxamed, sunnada Nebi Maxamed baan raacayaa, adeerka waa aabbaha buu yidhi. Kaca, Xamar ha kacdo. Mungaabna aad iyo aad baad u dadaashay, dadaalkaaga aad u wad, fikradaydaasna qaado. Magaalada labalaba isugu xir, labalaba isugu xir. Meeshay wax ka dhacdaana waxaad tidhahdaa idinkaa u qoolan, nin walba adaa u qoolan. Meesha yar ay wax ka dhacdo xaafadahana isku xirxir. Waxa weeye nimankan Shabaab la yidhaahdo naftoodii waa la dhumiyey, dadkiinana ku dadaala. Waxa Hawiye ah ha la isu diro, war waxa Hawiye ah ha la isu diro, war isceliya, war waa la tashaday, war waxaa la rabaa dowladnimo inaysan jirin, war waxaa la rabaa Xamar in la baabi'iyo, war waxaa la rabaa Hawiye in la baabi'iyo. Waxaa baarlamaanka loo dilaa wax kale ma ahane, dowladda oo dhan in la tirtiraa la rabaa. War yaa ka kaca, dad baana waxaa ka shaqaysanaya. Waa khayaano la dhiso, habeen walbaba qorshaa lasoo degaa, meelo badan baa qorshe laga degaa. Anigu hadda waxbaba tiltilmaamayo, qorshooyin baa inu ku degsan. Maxaa keenay oo 100% keenay koonfurtu inay saa u dhibtooto? Hawiye Amar waa ini siiye Hawiye, amar waa ini siiye Hawiye, amar waa ini siiye. Tashada, xoog u tashada. Aanan ka maqlo, aan maqlo, aan maqlo, aan maqlo. Haddaad wax maqlaysaan idinkoo hadalkaygaas ka jawaabay oo jawaab cad ka bixisay. Habeen walbaba oohin baa ku jira. Xamar baa la baabi'inaya, intaa la baabi'inaya. Ma ogoli, ma ogoli. Ummadda Soomaaliyeed annagu waa wada jecel lahay, ummadda Soomaaliyeed waa wada jecel lahay, cidna dhibna ma rabno. Khaatumo oo dhanna waa sidaas. Madaxweynaha iyo dowladda waxaan leeyahay, weli caada dadka aqoon-yahaniinta waxgarashada leh wax ka qaata. Dowla madaxweynihii hore, madaxweynayaashii soo maray dalka iyo ra'iisul wasaareyaalkii soo maray, Gallayr iyo ninka leeyahay Sheekh Axmed iyo nimankii kale oo dhan, Cabdilqaasim iyo rag kulli, fikradda ay dhiibayaan dadka madaxda ha la qaato. Waxba dhibaato ha u arkinina. Haddaan wax laysu sheegin waxba ma hagaagayaan. Weligaa iyo Allaha dulqaad waad muusashaa Xasanowe, dulqaad xoog la muuji, la tasha raggaasoo dhan. Gallayr iyo raggaasu niyad fiican bay hayaan, ummadnimada iyo soomaalinimada ayay kula wadaan. Weligaa hadalkooda ha u qaadanin xumaan. Ka kac hurdada waryahadeed, anigana garabkaaga iyo gaashaankaaga ayaan taaganahay. Ummadda Hawiyana beelna ugama haraayo, waayo adeeraday baa ah, walaaladay baa ah, dadkaygiiba ah. Ayayadayna waa Cabsiye, waa Maxamed Cumar, waa reer Oofle, waa Salaadmooyin adeertii. Ka kaca waryaaye, ka kaca, toosa. Gabaygaygana intaasaa ku soo xiray. Khaatumana kulligeed waa inay wada taageersan tahay. Waa aniga yidhi Xamar iyo waa isku xirmeen Taleex, anigana saasaan u wada soconayaa. Hawlo badanna waa qaban doonaa, waxyaabo badan Xamar, waxyaabo badan baan u soo jeedin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.